Puntland waxaa ka dhacay waxaan dhicin, waxayna u muuqataa inay tahay hoyga cadaaladda. Maalinnimadii maantay waxaa tiirka toogashada la geeyey, Allaha u naxariistee, Hodan Maxamed Diiriye oo ku eedaysnayd dilka Saabiriin. Waxaan kula wadaagayaa maxaa ka jira kiiskan oo xaqiiqo ah. Ma dhaba Hodan inay nooshahay oo lagu bedelay qof kale? Yaase riixaya fuustooyinka kala duwan oo lagu sheegayo inaysan waxba ka jirin wixii maanta ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ee maamul goboleedka Puntland? Yaase ka dambeeya? Si la mid a Hodan yaa toogtay oo tiirka geeyey? Xogahaas oo faahfaahsan oo tafatiran oo ku qotoma xaqiiq dhab ah ayaan kula wadaagayaa. Bilse marka hore muuqaalkan share garee, barahayga kala duwan ee miidiyahana kusoo biir, muuqaalkana like garee si uu meel fiican u gaaro. Soo dhowo meel weliba aad joogto iyo si kaste oo muuqaalkaygu uu kuu soo gaarayo. Maalinimada maantay waxaa tiirka toogashada la geeyey, Allaha u naxariistee, Hodan Maxamed Diiriye oo ku eedaysnayd dilka gabar yar oo saqiir ah oo lagu magacaabo Saabiriin, oo magaalada Gaalkacyo ka dhacay bilihii lasoo dhaafay, ummadda Soomaaliyeed gudaheedana ka abuuray hadalhayn weyn oo ballaaran oo weliba kaliftay banaanbaxyo waaweyn oo ka dhacay gudaha magaalada Gaalkacyo. Waa midda labaade, kiiskan maxaa ka runa? Xogaha aan ka helayna magaalada Gaalkacyo, Hodan, Allaha u naxariistee, way dhimata, waxaana la geeyey tiirka. Waxaa lagu fuliyey qisaastii gabadhii Saabiriin ahayd. Waxaa fuliyey oo weliba ka mida dadka toogashada geysanaya Saabiriin walaalkeed la dhashay, oo weliba loo geeyey goobta inuu toogto Hodan Maxamed Diiriye. Waxaa jirta markaa fuustooyin kala duwan oo la riixayo, taas oo la rabo in lagu sumcad dilo maamul goboleedka Puntland amaba hooyada federaalka Soomaaliya. Fuustooyinkaasi inta ugu badan waxay ka imaanayaan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana riixaya dadkii ka dambeeyey kiisaskii kala duwanaa oo horey uga dhacay gudaha magaalada, oo ay ka mid ahaayeen Luul Cabdicasiis oo uu ku eedaysnaa Sayid Cali, oo weliba aan ognahay gabadhaas in la qabadsiiyey baasiin, noloshana lagu gubay, ilaayo haddana shaqsigii falkaa geystay aan tiirka la keenin. Haddii aan markaa xaqiiqda dhabtaa ka hadlo, meeshaan cid horta cid lagu bedelay ma jirto. Haddiise ay dhacdayba, intaas oo qof isbitaalka inta la geeyo looma xaqiijiyeen meydka Hodan Maxamed Diiriye. Si la mid ah qabuurihii lagu aasaya, Allaha u naxariistee, ummaddan tira beelka ah maysa tagteen. Si la mida dadka geysanayay toogashada kamuusan mid ahaadeen Saabiriin walaalkeed. Intaasoo qodobba waa saddex qodob oo kuu caddaynaya kiiska dhab ahaantiisa iyo meesha uu ku dambeeyey iyo xaqiiqda dhabta ah ee ka jirta kiiskan. Laakiin meeshu Xamar ma ahan ee waa Gaalkacyo, mana ahan koonfur ee waa gobolka Mudug. Xaqiiqda dhabta ah marka laga hadlayo koonfurta, waxaa lagu yaqaanaa oo hadda la sheegi karaaba dadkii dadka lagu bedelay oo tirabeel ah. Qof baa dil lagu xukumayaa, qof kalea lagu wareejinayaa. Waa wax ka dhaca gudaha magaalada Muqdisho, waana wax xaqiiqo maahana tirabeel ah. Marka taa laga soo gudbo, meeshu waa Puntland, ma ahan meesha intaas oo kiis oo Xamar lagu xukumay gudaheeda hal qofna aan tiirka la geyn, fulinna aan lagu samayn, cadaaladna aan la geyn, xaqiiqda dhabta ahna aan loo wajihin. Waana midda dhabta ah ee ka jirta gudaha magaalada Muqdisho. Haddii aan kow iyo laba ku idhaahdo, Soomaalidu waxay tidhaahtaa mayd maxaa u dambeeyeysaa la yidhi kaas la sii sido. Sayid Cali oo ku eedeysnaa Luul Cabdicasiis dilkeeda ayaa la geeyey, ayaa lagu xukumay togasho, ilaa iyo haddana fulinteedii waa la la'yahay. Dad fara badan oo ku sugan gudaha magaalada Muqdishona.
Oo weliba tirabeel ah oo xoga aan u baahnayna, waa midda saxda oo ka jirta. Waxay tahay qof qof lagu bedelay, shaksi shaksi loo wareejiyey, shaksi shaksi loo xukumay. Ma jirta taasi. Tanina waxay ka markhaati kacaysaa maamul goboleedka Puntland inay ka jirta xaqiiq sax ah oo dhab ah oo ku qotonta cadaaladda iyo inay tahay annafsu binnafsi waalcaynu bilcayni waaludunu biluduni. Ilaahi subxaanahu wa tacaala baa yidhi. Waana midda dhabta ay ka jirta gudaha magaalada, gudaha maamul goboleedka Puntland. Puntland dilalka ku salaysan aanooyinka way ka dhacaan Soomaaliya oo dhan, oo Soomaali ayay la wadaagtaa, laakiin falalka guracan oo kala daran oo bulshada gudaheeda ka dhex dhaca waa meesha keliya oo ay dugsataba cadaalad, waa meesha keliya oo laga heli karaba shaksigan tiirka, shaksigan goobtii ku habboonayd. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto Hodan Maxamed Diiriye. Waxaa lagu fuliyey qisaastii dhabta ahayd ee walaasheed Saabiriin, oo weliba aan ognahay Saabiriin dilkii fawaaxishka ahaa ee loo geystay. Si la mid ah waxaa ammaan mudan, weliba bogaadin mudan, laamaha amniga maamul goboleedka Puntland oo iska xil saaray kiiskan kuna soo gabagabeeyey mid dhab ah oo bulshada maamul goboleedka Puntland magac iyo maamuus u ah, gaar ahaan gobolka Mudug, cid dambe oo isku saqajaamaysana aysan jirin. Si lamida laamaha garsoorka, ayagana waa ay ku mahadsan yihiin kiiskan xurmada iyo wanaagga ay kusoo gabagabeeyeen. Waxaan leeyahay Puntland guul iyo gobonimo. Koonfurna waxaan leeyahay ku dayo Puntland, ku dayo, sababtoo ah walaalkaaga wanaagsan waa lagu daydaa, xumaan loogama daydee wanaag baa looga daydaa. Tanina wanaag maahana, weliba waa dhaaftay oo waxay maraysaa xadadnaan bulshada ku salaysan iyo kala ammaan hel gudaha bulshada ah. Asalaamu calaykum. Intaa barnaamijkan mid nabada noocaan ku kulmi doono, Ibrahim Culmo idinla sidaasi nabadgelyo, amaan Allah.